Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo toos ah, isla markaasina uu marti igu yahay oo aan ku wareysan doono aqoon-yahan Faysal Cabdirooble oo khadka si toosa ugaga jira waddanka Maraykanka, magaalada Los Angeles ayuu ku sugan yahay. Waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo aqoon-yahanka, islamarkaasina bal aan su-aalo kooban ka weydiino arrinta Ethiopia, gaar ahaana wasiiraddii wasaaradda haweenka, dhalinyarada iyo carruurta Ethiopia, Filsan Cabdulaahi, oo maanta iyadu sheegtay inay gebi ahaanba iska casishay xilkii wasaaraddaasi ee dowladda Ethiopia. Marka la yidhaahdo systemka Ethiopiana, waxay noqonaysaa qofkii maaragtay qof markaasi nidaamka Ethiopia looga bartay ku cusub in qof xil intaas leeg haya inuu yidhaahdo xilkii waa iska casilay. Arrimahaasi bal waxaa keenay oo Faysal laftiisu uu qoraalla ka soo qoray, islamarkaasina aan tuhmayno in uu aad xogogaal ugu yahay sartu meesha ay ka qurunsan tahay, ayaan jeclaystay inaan ka wareysano. Mudane Faysal, isku soo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay Nuur, aad baan kaaga mahad celinaya fursaddan aad siisay.
Waay engineer, bal markaan fiirino Ethiopia xaaladeedu, inkastoo innagu aynu marar hore ka sheekaysana, haddana maalinba waxaad moodaa maalinta ka dambeysa marxalad hor lay sii galaysaa. Si guud, intaynaan bal gabadhan iyo iscasilaadeeda u imanin, si guud xaaladda Ethiopia maxaad nooga sheegi kartaa, meesha hadda wax maraya?
Xaaladda Ethiopia meeshii ugu cakarayd ayay maraysaa runtii. Xagga ciidamada, sidaynu hore u sheegnay, berigiina aan sii mala awaalay aan berigaa lahayn, divisionadii ama guutooyinkii way dumeen, wax yar baa ka haray, tii way rumowday. Haddana guutooyinkii ugu dambeeyey ee ilaalinayay Wallo iyo Gondar aad bay u dumeen. Waxa keliya tee hadda dowladda Ethiopia ay wax ku raadisaa ama isku ilaalisaa waa maleeshiyada Amxaarada, labada qaybood ee Fano. Taasi waa kow. Talabaad, waxa isa soo hadda aad iyo aad isa soo biirsanaya in sheekadii ahayd xasuuq bini aadam ayaa Ethiopia ka dhacay, in arrintaasi ay hadda soo xoogeysanayso oo xataa xeer yaqaanada iyo qareennada xagga ku takhasusa arrimaha noocaas ee Maraykanku arrintaa hadda ay gacanta ku hayaan, ay leeyihiin arrinta Tigray ka dhacday ma xasuuq bini aadmi oo baabi'ina mise waa xasuuq? Labada erey ay kala saarayaan oo ah genocide iyo ethnic cleansing. Marka genocide waa heerka ugu sarreeya, heerkaas ayay doodu maraysaa. Dhaqaalihii oo aada u burburay oo dumay iyo runtii ninka Abiy la taliyaha uga xagga dhaqanka iyo diinta oo la yidhaahdo Daniel Kibret oo ereyo adduunku aada uga yaabeen, joornaaladuna aada uga hadleen, ku hadlay oo ku tilmaamay qolada Tigreegu inay yihiin wax bini aadmiga dhulka laga tirtiro, waxa dad wax dambe oo dhalanayana inaanay adduunka kusoo biirin. Hadalla adag ad adag oon weli adduunka looga baran xilligii Hitler dabadeed ayuu ninkaas ku hadlay, waana Abiy ragga ugu dhigay. Marka arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday, Ethiopia waxaad moodaa in weji gabax aada u ballaaran ku haysto.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay mudane Faysal. Marka aan fiirino arrintan reer galbeedku, waxaad moodaa cadaadiska maalinba culays hor lay sii saarayaan. Abi isaga maxaa ka hortaagan in qolyahan reer galbeedka uu kala xaajoodo waxa markaas ay ku riixayaan?
Abiy beri hore sidii ay dad badani ka faalloodeen, qudhayduna aan ku jiro, laba dhagax dhexdooda ayuu ku dhacay oo ah xoogga Amxaarada oo iyagu ajende gaara leh iyo xoogaga kale Ethiopia, Oromooda iyo dadka kale ay dhinac iibsan yihiin. Xoogga Amxaarada ayaa inaba diidan Abiy inuu waan waan iyo wadahadal ka keeno arrintan dhibaatada Ethiopia bay ku keentay oo ah lagu xaliyo. Taasaa fogeysay mayalka adag uu Abiy hadda arrimahan ka qabo. Weli lama arag, waa markii ugu horreysay taariikhda Ethiopia oo reer galbeedku dhinac ka maraan Ethiopia, cadaadis noocanana ay saaraan. Xataa waqtigii 1977 markii dagaalka Soomaaliya iyo Ethiopia ay socdeen, xataa iyagoo kala wareegay oo Ruushkuna u wareegay Ethiopia, Maraykankuna xagga Soomaaliya u wareegay, cunaqabatayn noocana Mengistu lama saarin. Waa markii ugu horreysay. Marka waxaa ku kalifaya arrimahan oo kale Abiy isagoo gacanta u galay Amxaarada mayalka adag oo ummadda kale Ethiopia ku nool waxaanay rabin uga.
Way aad baa umahadsan tahay. Markaan u imaano Filsan Cabdullaahi Axmed, waa shaksi aad runtii Aada u taqaano, wasiirkii haweenka iyo dhalinyarada Ethiopia. Maanta ayay sheegtay inay resign-garaysay xilkii, maaragtay, resign-garaysay xilkaasi, isla markaasina ay iska casishay guud ahaanba xilkaasi. Xoogaal baad u tahay, qoraal baad soo qortay adi laftaadu aad ku sheegayso in xilliyo kala duwan ay Filsan kaala tashatay arrinta iscasilaadeeda. Maxaa keenay baad is leedahay, inta aad xog hayse eed nala wadaagi karto, in xilligan wasiir ka mida wasaaradihii Ethiopia uu si toosa u yidhaahdo markaas xilka waa iska casil?
Intaanan taa u gelin, saaka ugu dambeysay safiirka ugu tun weyn reer Yurubka Addis Ababa fadhiya, oo safiirka Sweden, Swedish ka soo jeeda, isla markaana wakiil uga ah Midowda Yurub arrimaha Africa, Jabuuti iyo Suudaanna safiirka u fadhiya ah, oo saddexdaa dal isku haysta, ayaa warqadiisii ugu horreeyay Twitterka kusoo qoray inuu aad iyo aad uga xun yahay iscasilaada Filsan ay casishay, aadna uga xumaaday shaqada ay ka tagtay, isagoo dareensan markaa inay ahayd shaqsi ay aada ula shaqeeyeen. Ka warqabaa inay aad iyo aad Filsan ugu dhoweyd safaaradaha deeq-bixiyayaasha oo kuwa reer Yurubka ah iyo gaar ahaan dowladaha muslimiinta safiiradaha ka fadhiya, si aanay weligeed Ethiopia ugu dhowaan ayay Filsan ugu dhoweyd. Intaa haddaan kaga baxo, Filsan waxay ahayd wasiirka keliyaata Ethiopia ee ka biyo diiday xasuuqii ka dhacay Tigre iyo faraxumeyntii loo geystay, kufsigii loo geystay dumarka Tigre. Markii ay safiirado badan oo reer Yurub ka mid yihiin ay Filsan u raacday xaqiiqa raadis gobolka Tigre, markii ay soo noqotay, Nuur, waxaad ka warqabtaa in warqad ay qortay, waa qofkii keliyaata ee kursi ku fadhiya dowladi leedahay dalka Ethiopia oo arrinta Tigre si bini-aadamnimo ah uga hadashay, tirina waan ka xumahay dumar ahaan iyo bini-aadmi ahaanba iyo wasiirka arrimahaas u qaabilsan. Marka intaasoo dhan la isku geeyo, arrintaa diidma ayay ka muujisay. Ilaa xilligaasi Filsan arrimahan way dhibayeen, way ka murugeysnayd, wayna ka baaraan degaysay. Waxaa arrintaa u dheer arrimaha qaxootiga dowlad deegaanka Soomaalida ka jira, sida Qoloji oo kale, oo runtii wax badan isku dayday inay ka qabto, dhowr jeer safiirada safaarado keentay, in arrintaana ay aada uga niyad xumayd, iyo xaaladaha dowlad deegaanka ka taagan oo aada uga biyo diiday sida loo maareynayo. Marka Filsan arrin cusub may ahayn sidaan saaka sheegay, arrin waxay ahayd muddo badan ay qaadaadhigaysay, markii ugu dambeysayna ay arrinta go'aan.
Way marka aan ka nimaadno bal arrimaha hadda aad ka soo sheekaysay dhinaca Tigreega, dhinaca deegaanka Soomaalida haddaanu imaado, laba arrimood baad ka dhawaajisay oo marxaladdan hadda maanta ka taagan oo aan u fahmi kara inaad doorashada iyo wixii la xidhiidha ka hadlayso, iyo sidoo kale arrinta Qoloji oo dad Soomaaliyeed oo deegaanka Oromada kasoo barakacay halkaasi maaragtay ay ku xaraysan yihiin. Dadkan Qoloji ku jira ee Soomaalida ah ee lasoo barakiciyey, hab noocee ah bay ahayd in loola tacaamulo markaasi Filsanna inta adu aad xoogaal ka tahay ay markaasi rabtay in loola tacaamulo?
Yes, arrimaha ay Filsan rabtay in wabaha gashanaya si aan dawaadi maqashaa. Arrimaha ay rabtay in Filsan looga shaqeeyo arrimaha Qoloji waxaa kow ka ahaa in ay dadaalada ay isku dayeysay inay samayso si adduunku u arko dhibaatada Qoloji ka taalla, baahida taalla, wixii loo qabanayo, in inta badan aanay gacan ka helayn dowladda dhexe, in ay marka ay keento safiirado badan oo ballan qaadaya wixii looga baahnaa dowladda Addis Ababa dabagal waxa la yidhaahdo iyo follow up, in ay inta badan ka gaabinayeen, iyadoo aan siyaabaha meelaha kale looga daba tago. In marka dhibaato dowlad deegaanka ka dhacdo, ucidirashada iyo uqayliga loo qayliya adduunka in aanay dowladda dhexe inaba waxba ka qabanayn. Wax alla waxaad aragtay oo inta badan safiiro iyo deeqbixiyayaal Qoloji iyo dowlad deegaanka yimid, karti iyo galgalka ay ku keentay Filsan wax ka baxsan weli ma hayno taariikhiyan iyo data ahaan, information ahaan, wax dowladda federaalku ay qabatay. Marka waxaad moodaa frustration ama arrimahaasoo isa soo biirsaday oo kasoo cadhoonaysay, oy xataa sida anigu aan ogahay haweeneyda madaxweynaha ay kala hadashay, prime ministerka ay kala hadashay, inta badanna sida ay wax rabtay aan loo qaban.
Baa Filsan keenay in ay waxa gaaladu yidhaahdaan bakooradii dhabarka ka jebisay hasha maanta in ay saa isku casisho wax soo tarayay buu ahaa arrimahaasoo diidanayda awgeed.
Waa hagaag. Arrinta doorashada deegaanka oo kale markaan fiirino, maxaa iyada saameyn ahoo markaasi ay ku lahayd, maadaama iyadu ay wasiir tahay, weliba wasiirka haweenka iyo maaragtay dhalinyarada ay tahay? Arrimahan maxaa iyada ka khuseeyey baa la odhan karaa doorashada ka socotay deegaanka? Maxaase halkaas xiriir ahoo ay ka yeelan kartaa iscasilaadeeda?
Saad og tahay, markii ay Filsan warqaddii ay qortay ay ka soo noqotay Tigre oo ka yar, iyadoo xilkeeda gudanaysa, maadaama ay ahayd wasiirka haweenka, dhalinta iyo caruurta, saddexdaa qaybood ee bulshada oo aada u dhibaataysan, markay ay soo aragtay warqaddii ay ka qortay, qolyaha Adsaabo fadhiya si fiican umay qaadan warqadda, way ka biyo diideen. Shirar badan baa la galay, iyaduna way ku adkaysatay iyadoo leh shaqadaydu waxay tahay kow in aan samata bixiyo saddexdaa kooxood ee hoos imanay, saddexdana waa saddexda cadiban. Xilligaa beriga laga bilaabo waxaad moodaa in siyaasadda Filsan ay aaminsanayd iyo qolyaha Adsaabo fadhiya waxay aaminsanaayeen ay kala fogaayeen. Taas waa kow. Ta labaad, Filsan waxay aad iyo aad isugu dadaashay in ay dowlad deegaanka ka dhisto waxa la yidhaahdo saxaafad free ah ama madax bannaan, watii samaysay telefishinkii iskiisu madax bannaanaa. Taasna caqabado badan bay kaga kulantay, xataa in lagu afqaado oo la yidhaahdo lacagta Filsan waxay ka keentay meelo aan dowladdu hadda jeclayn, iyadoo runtii lacagtaa ka keentay grassroot. Tan saddexaad, waxay Filsan aad iyo aad, anigu saan u malaynayo, taasna waa sheekooyinkayga iyo waxyaabaha yaryaran ogahay, Filsan inaba may ogolayn sida loo fuquuqayo xisbiyada mucaaridka ah ee madaxa bannaan ee dowlad deegaanka ka jira, ama ha noqoto ha laga faquuqo doorashada arrimihii. Marka iyadoo isku dayday inay arrimo badan ka duqayso, duq ka noqoto, in ay ogaatay in fuquuqu uu ka imanayo dowlad deegaanka meel ka sarreysa. Arrimahaas oo dhan Filsan waxay ku beereen inay ogaatay inaanay isla jaan qaadi karin dowladda hadda ka jirta. Marka runtii muddo arrintan way soo suubasalaaxaysay Filsan.
Way mudane Faysal, markaan fiirino wasiirada Ethiopia loogama baranin in ay ku dhiiradaan go'aan noocan oo kale ah. Maxay Filsan kaga duwan tahay jidkan ay qaadayse? Muxuu iyada u horseedi karaa baad isleedahay?
Horta marka hore dumarku sidoodaba way ka dhiiran yihiin ragga sababo badan awgeed, taa waxba geli mayno, laakiin Filsan baan usoo degaya. Filsan waa qof values, siday aniga ila tahay, value ama dhaqan fiican oo wax qiimeeya la. Taasi waa kow, waa inta anigu aan ka aqaano. Ta labaad, cabsida ama waxa la yidhaahdo insecurity, shaqaad ka tegi oo shaqaad waaye, innaba kuma jirto Filsan. Already waxaan kuu sheegayaa hay-ado badan oo kuwa adduunka ka shaqeeya ah baa durba interest gaaraynaya oo tusay Filsan in ay diyaar u yihiin inay wax la qabtaan, hadday hay-ad furanayso, haddii ay la shaqaynayso sida UNICEF oo kale, sida arrimaha qaxootiga, sida arrimaha dumarka hay-adaha ka shaqeeya. Taasna waxay meesha ka saaraysaa cabsida caadi u noqotay dadyoogeena siyaasadda sidii wax masaariiftu ka go'ayso. Iyo tan saddexaad oo runtii aad iyo aad muhiim u ahayd, oo ah in ay noqotay qofka keliyata ee runtii u dagaalami kara values. Bimacnii Nuurow, marka ay warqadda qorayso, marka ay kasoo noqotay Tigre oy arrimihii ay soo aragtay ay ka biyo diiday, waa markuu Abiy sidii gaalguray kor u kaadshayay, waa markuu ugu xoog badnaa, waa markii loo wada sujuudayey, waa markii adduunka iyo agagaarka dadka ag degan dowlad deegaan meel kasta ay noqoto Abiy la daba boodayay. Waa qofkii keliyata ee inta aynu ognahay wasiiro iyo waxyaabo ka duwan position kala haya, waa qofkii keliyata ee arrintaa ka hadashay, tustayna inay leedahay in uun waxa la yidhaahdo madax bannaani professional ah ama siyaasi madax bannaan. Marka intaasoo dhan way ka duweysaa, dhaqan cusub bay kusoo kordhisay Etoobiya, dowlad deegaanka iyo xataa Soomaaliya. Inta aynu ognahay, intan bii'adda Soomaalidu degto, Itoobiyana ku dar, Jabuutina ku daro, waa la hilmaami karaa, laakiin intaynu ognahay waa markii ugu horreysay ee qof wasiir buuxa isagoo kursiga ku fadhiya ka tegey. Marka waa arrin runtii Cashar u noqon karta da'da yar iyo dadka soo koraya iyo dadka siyaasadda indha-indheeya.
Waay, iyada wax caqabada inay arrintaasi iscasilaadu ay dhinaca Ethiopia kala kulanto suuragal ma tahay?
Absolutely no. Anigu waxaan kuu sheegayaa, Nuurow, dhowr jeer in ay doodo iyo wadahadalla la gashay madaxda ugu sarreysa, ilaa Abiy ilaa Sahle Work oo ah haweeneyda madaxweynaha ah, in arrimahan iyo arrimo lamida intaba ay kala dootantay, in Filsan ay ahayd qofka keliyata ee intay albaabka ku garaacdo dadka awoodda le aan sheegayno, arrimaha dowlad deegaanka iyo arrimaha iyaga shakhsi u ah, arrimaha wasaaraddeeda say u maamulayso, oo Amxaaro badan oo rabtay inay soo farageliso intaba ay gaashaan ku dhufatay. Wax aanan weli ku arag ilaa 1991-dii markii TPLF ku dalka qabsatay ee layidhi wax macmulo Soomaaliya loo samaynaya. Aniga intii aan aqaanay dadna aan la sheekaysanay, waa markii iigu horreysay ee qof Soomaaliya, way jiraan Xabashidana kuwa Soomaalida lamida, laakiin waa markii iigu horreysay ee qof Soomaali ah uu saddexda awoodood ee dalka Etoobiya ugu sarreeya intuu qolkooda ugu tago intaba la dootama, la hadla, waxyaabaha qaarkoodna banka usoo saara. Waa arrin aynu cashar ka baranayno in dalkeennan meelo qaarkood aynu ka dootami karno, lagala hadli karo kuwa le madax baanu nahay, waxaad qabtana loo dhiibi karo. Anu waxaan isleeyahay chapter cusub ayay Filsan furtay. Haddaanay u furin kuwa hadda taagan, waxay u furtay jiilka dambe.
Waa hagaag, waa soo gabagabeyneynaa, mudane. Markaan fiirino, dadka qaar waxa ay su'aal ka qabaan waddanka Ethiopia luuqad buu leeyahay, Axmaariga oo luuqadda language ka dhexeeya. Filsan warqadeeda kuma ayna qorin maaragtay luuqadaasi, luuqadda Ingiriishkay ku qortay, isla markaasina baraha bulshada ayay ku shaacisay. Maxaa ku xambaaray baa la is odhan karaa in luuqadaasina ay adeegsato oo luuqaddii Axmaariga aysan markaasi danaynin ama ayna ku qorin iscasilaadeeda, baraha bulshadana ay sii marsiiso qoraalkaasi?
Horta Nuurow, laba arrimood. Midi waxaan jaajuusiinta Jigjiga fadhida ee qofku marka uu wax weyn fiican sameeyo aanay iyagu jeclayn siday rabaan u turjunta. Horta kuwa waa inaynu meel iska dhignaa. Waa meeshan waxaa la bartay been sheeg, been abuur iyo hadduu roob do-o roobkaasi nuur buu ku da-ay, annagu nuguma di'in. Sheeka noocaasa waa jaajuusiinta kuwaan u bixiyey oo runtii weliba dhalinyaro da'yar oo aad ka naxayso. Taasi waa halkeeda. Abiy qudhiisu marka uu wax qorayo waxyaabo badan oo Ingiriis kusoo saaraa jira aanu kusoo saarin af Amxaari. Wasiiro badan oo waxa jira markay wax qorayaan wax kusoo saara. Actually, as a Somali, Soomaali ahaan waa inaynu kuwa faraxnaa in ay Filsan af Ingiriis ku qortay, iyadoo adduunka tusaysa in Amxaarigu uu qariib nagu yahay, ajnabina nagu yahay. Laakiin wax alla waxay arrintaasi innaba culays ku leedahay afka ay ku qorta ma jirto. Sidaad ogtahay, Ethiopia inkastoo af Amxaarigu yahay warka lagu afka lagu shaqeeyo, laakiin elite-ka ama dadka dalka xukuma iyo dadka waxbartay luqadda Ingiriiska aad iyo aad iyo aad baa loo isticmaalaa. Abiy wuxuu leeyahay Twitter iyo Facebook, mararka qaarkood labada af buu ku qoraa, mararka qaarkood Amxaari buu ku qoraa, mararka qaarkoodna Ingiriis keliya ayuu ku qoraa. Gabadha Bilayn ee u shaqaysa oo xooghayntiisa ugu sara ah, xataa af Amxaarigeedu ma fiicna. Marka 99% Ingiriis bay adduunka kula xidhiidhaa, ama ha la hadlayso Ethiopianka ama ha la hadlayso dad kale. Waa sheeko khafiifa, waa sheeko iska ta aan kuu sheegay, jaajuusiinta Jijiga ku qayilaysa iyo ciyaalka yaree baraha bulshada lasoo geliyo waxay sameeyeen. Waxayse muhiim tahay in ay tustay adduunka sida ugu ballaaran warqaddu inay waqti gaaban u gaadho, inay af Ingiriiska uga dan lahayd baan anigu isleeyahay. Laakiin substance ahaan ama culayska warqadda waxay ka bedelaysa ma jirto. Tan la leeyahay barta ay soo gelisay, waxaan aaminsanahay, inkastoonan arrintaa hubin, laakiin haddaan aqaano protocolkeeda, haddaan aqaano xiriirka ay la lahayd Sahle Work madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerkaba oo dhowr jeer celiyey, by the way, oo Nuurow dhowr jeer ku yidhi "Joog, joog, joog," aniguna aan ka warqabo in ay warqadda officialka si gaara iyaga u siisay. Uma layn maayo aniga Filsan inay tahay qof fudud oo warqadda iska soo tuuray. Markay iyaga la hadashay, markay iyaga siisay, markay wada hadleen ay warqadda soo gelisay. Maantana wax soo baxay maaha, inay dhowr cisho, 2 cisho, 4 cisho soo socotay baan aaminsanahay. Saan kuu sheegay, ilaa December 2020 ayay arrintani qaadaa dhigaysa.
Way aad baa umahadsan tahay. Hadda booskan ay banaysay Filsan Saddexda maaragtay qaybood ka kooban, wasaaraddii haweenka, dhalinyarada iyo carruurtii, ma laga yaabaa Filsan dabadeed in qof Soomaaliya loo magacaabo booskaasi lagu buuxiyo qof kale oo Soomaaliya?
Nuur, ma garan karno. Dowlad cusub buu dhisayaa Abiyi. Dowladda cusub waxay ku qotomi doontaa sida loogu kala xoog weyn yahay PP-da wakiilnimadeeda iyo mabaadida hadda ka taagan iyo dagaalada ka taagan, sida ay uga qayb qaateen dadyowga Abiy uu markaa danaynayo. Saad og tahay, PP-du qaabkay ku dhisan tahay, Soomaalidu waxaan u malaynayaa 1000 qof haddii meesha ay kasoo baxaan, 60, haddii 1000 qof uu noqdo golaha dhexe, 60 bay ku helayaan. 60-kaa marka loo bedelo wasiiro, 60 out of 1000, kunkii, xagga Oromoodu ay helayso 450 haddii 1000 qof meesha isugu yimaadaan. Marka loo bedelo wasiir ahaan maxaynu ku helaynaa ma garan karno. Laakiin midda keliyata aan isleeyahay, qofka keliya aan isleeyahay arrimaha uu ka dagaalami doonaa ama waxbuu xagxaganayaa, Aadan Faaraxna ma noqonayo, Axmed Shidana ma noqonayo. Cidda keliyata inaanu isleeyahay wuu door bidayaa oo wuxuunbuu hadal ka soo jeedin doonaa waa ninkaa lagu kacsan yahay, Mustafa Cagjar. Meelo badan ayay dadku ku diidaan, qudhaydu aan ku diidaan, laakiin ninka keliyan isleeyahay wuxuu odhanayaa qaybteedii meeday oo dhowrkii wasaaradoodeen u qalmaynay. Waxaan isleeyahay, waxaan rajaynayaa in madaxweynaha dowlad deegaanku arrintaa nin keliya ka hadli kara uu noqon doono.
Way aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Faysal Cabdirooble. Markaan bal Filsan iyo arrinteeda xagga dhigno, su-aasha ugu dambeysa, deegaanka hadda doorasha ayaa la leeyahay Khamiista soo socotay doorasha ka dhacaysa, haddii aanan khaldanayn 30-ka bisha, waxay naga xigta 2 maalmood. Doorashadaasi say kula muuqataa? Yaa galaya, yaa ku tartamaya doorashadaasi oo markaasi guula kala rajayn doona?
Doorashadaas waxay xasuusisaa, Nuur, oo waxaan ka yar faa'iideysta waqtiga 1979, macalin yaroo markaa uun la foolo kasoo baxay baan ahaa. Waa markii loo codeynayay axdigii ugu dambeeyey Siyaad Barre iyo madaxweynaha 79, Qardhaan joogay. Kursiga sanduuqii lalahaa madaxweynaha iyo constitutionka cusub ha lagu ansixiyo, waxaa lagu sawiray calankii Soomaaliya quruxda badnaa iyo 13-kii SYL iyo madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre hoosta. Kii kale ee lalahaa no ee diidanaa baaxuur Soomaaliya jajabsanaya baa lagu sawiray. Laba qofoo ku khaldantay baa tegey oo iyana markii dambe raalli geliyo oo yidhi maanaan garanayn. Hadda doorashadan ka dhacaysa dowlad deegaankeenna baaxuurka lagama yaabo inuu saaran yahay sanduuqa, laakiin waa haddii aanay 99% helin, kollaba inay Abiyi ka yaraystaan u malayn maayo intuu Abiyi helay. Waxaase rajaynayaa, maadaama ay ONLF ka hadhay, maadaama ay FPD miyay ahayd, Ibrahim Dheeriyo xisbigoodii ka hadheen, bal kuwa iskood isku sharaxay, shakhsiyaadka iskood isku sharaxay, inay meelo qaarkood kasoo yar muuqdaan si iyaga ay ugu noqoto bal cudurdaar baan rajaynayaa. TPLF-tu shir kii ay qabatay doorashadii 2005kii baan u malaynayaa, hal nin ayaa independent ama iskii isku soo sharaxo usoo galay, oday la odhanaya Shaalaqo Amxaar ahaa oo 24 hourska la murmi jiray qolada TPLF-ta. Bal dowlad deegaanku inay ilaa 10, 20 qof oo iskood iyaga isku sharaxay ay meesha kasoo galaan, ilan ONLF iyo xoogagii caabin lahaa meesha ma joogaan. Intaa umaynu rajaynaynaa, inta kale waa iska shimbirayow heesa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane Faysal Cabdirooble ayuu ahaa oo khadka kaga jiray waddanka Maraykanka, magaalada Los Angeles, nogana warramayay xaaladaha ugu dambeeyey ee Ethiopia. Aad baan kugu mahad celinayaa, mudane Faysal.
Nuur, adaa mahadsan walaal, waaye.
Waayahay, tan iyo kulan dambe daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.